Mawduuceena duhurnimo waxaan idinku soo qaadayaa arrimaha aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la cunaqabateeyey, sida loo cunaqabateeyey iyo halka ay iminka marayaan. Gaar ahaan, sida aynu ogeyn, MOU-gii isagu waa uu soo xidhmay oo waa arkayseen in uu ka warramay ninka Itoobiyaanka ah ee sheegay Etoobiya inay ku adkaysatay markii aragtay Somaliland in ay u xaglinayso, waa siday hadalka u dhigeene, inay dib ula midowdo gobolkii Muqdisho, ayaa Itoobiyana waxa ay danaheeda ka raacatay in ay dhinaca lala midoobayo ee loo tegayo, la hoos tegayo, ay iyaduna wixii ay ka dhammaysan karayso ka dhammaysato. Waa sida hadalka loo dhigay. Taa MOU-ga runtii way inoo caddayd in meel layskaga tiiriyey oo Jabuuti oo cadowgeenna ah laga doorbiday, xukuumaddii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtayna ay halkaa ina dhigtay. Haddaba rajadii aynu qabnay ee Maraykan baa warkeeda idiin hayaa ee daawadayaal, wararka ka imanaya Jabuuti iyo Maraykan labadaba ka imanaya ayaa waxay inoo sheegayaan dhowaan safarkii guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku tegey Jabuuti, sidoo kalena madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte uu ku yimi, ku tegey isaguna Jabuuti, in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka Maraykanka la xidhiidhay. Waa arrin dhab ah oo rasmi ah oo raggii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inooga ololeynayay ay warkaasi uu xaggooda ka yimi. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la xidhiidhay dowladda Maraykanka, waxaana uu ku yidhi ninkii iyo xukuumaddii reer Somaliland khasbaysay wax aanay doonaynin ku khasbaysay, aqoonsi aanay doonaynin iyo goonigoosadka ku khasbaysay oo ahaa Muuse Biixi iyo xisbigiisii Kulmiye, way ka baxeen meeshii. Waxaana yimi xisbi iyo xukuumad doonaysa in walaalihii Soomaaliyeed ay midnimadoodii la soo noqdaan. Waa sida Ismaaciil Cumar Geelle hadalka u dhigay. Maraykan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle la xidhiidhay, waxaana uu ku yidhi hadda Jabuuti waxaa igula sugan hoggaanka xisbiga talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay oo kaga mas-uul ah kuna hadlaya afkii xukuumadda iyo xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Labadaasba Jabuuti bay igula sugan yihiin buu yidhi, waxaana ay diyaar u yihiin inay aniguna aan dhex ugu noqdo, ay sii wadaan wada hadalladii ay ku soo celin lahaayeen midnimadii Soomaaliyeed ee burburtay. Sidaa darteed Maraykanow, waxaannu kaa codsanaynaa inaad arrintaa aqoonsiga dib u dhigto oo, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warsugto labadan dad. Dad hore oo aan la doonaynin inay heshiiyaan baa ku dhex jiray, kuwiina meesha way ka baxeen, shacabkii baana 33% kaga saaray. Taasina waxay caddaynaysaa 63%-ka u codeeyey inay Muuse Biixi oo goonigoosadka doonaya ay ka codeeyaan ay markhaati u tahay in shacabka reer Somaliland boqolkiiba inta badani ay doonayaan midnimadii Soomaaliyeed oo soo noqota. Horta midhkaa ayaa shacabkii reer Somalilandna laga sheegay in 33% ay ku codeeyeen in la khasbayey oo Muuse Biixi iyo Kulmiye khasbayeen ee aanay doonaynin in Somaliland gaar isu taagto. Sidoo kalena dowlad iyo xukuumad iyo xisbi cusubi ay yimaadeen doonaya in midnimadii la soo celiyo. Sidaa darteedna dowladda Maraykan ay dib u dhigto aqoonsigii ay ka sheekaynaysay, wakhtina siiso inta ay labadan qolo ee cusubi, xukuumaddan cusub ee Somaliland ka dhalatay iyo shacabkan doonaya in midnimadii la soo celiyo 33% ugu codeeyey in midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, ay arrintooda hirgashanayaan. Sidaa darteed Maraykanku waa inaanu dadka minority-ga yar ee boqolkiiba dhowr iyo soddonka ah ee goonigoosadka doonaya aanay qaadanin tooda ee ay qaataan, bay yidhaahdeen, talada inta badan 33% ee u codaysay in midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo. Daawadayaal reer Somaliland, arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah, xogaalka Jabuuti nooga timi, dadka la shaqeeya madaxtooyada Jabuuti nooga timi, si rasmiyana loogu sheegay in Arrinkaasi uu xog dhaba oo kooxihii iyaguna, maxaa la yidhahdaa, u ololeynayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay la socodsiiyeen madaxdeennii Somaliland qaar ka mid ah, ay la socodsiiyeen in arrintii halkaa ka fadkudisay, Ismaaciil Cumar Geellena uu sidaa yidhi, aqoonsigii Maraykan ee aynu rajada ka qabnayna uu sidaa ku hakan doono. Qolada aqoonsiga Maraykan inoo waday waxay yidhaahdeen Donald Trump isaga way ka go'an tahay marka uu xafiiska fadhiisto inuu Somaliland aqoonsado, laakiin intaa uga hadhay haddii laydinka arko inaad u xagliseen Muqdisho, arrinkiinnu meel xun buu gelayaa. Waxaana laga yaabaa taladaa ah ee laga dhaadhiciyey ee xafiiska iminka talada wareejinayaana talada uu ku wareejin doono. Reer Somaliland 63% ayay u codeeyeen inay midnimadii Soomaaliyeed dib ugu noqdaan. Haddii saa xilka loogu wareejiyo, arrintaasi inay arrin iyaduna aqoonsigeennii caqabad ku noqonaysa noqon karto. Haddaba talada la bixiyabaa waxay tahay in haddii Somalilandnimadii la doonayo laba arrimood laga midho dhaliya bay yidhahdeen nimankii aqoonsiga noogu maqnaa. Kow, xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay iyo madaxweynaha talada hayaa inay caddeeyaan inaan hadalkaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gudbiyey Somaliland aanay waxba ka jirin. Right now inay si cad u caddeeyaan baa la yidhi, inay caddeeyaan inaanay jirin Somaliland oo midnimo doonaysa, inay markaa caddeeyaan. Labo, in shacabkii 63%-ka xisbiga Waddani u codeeyey ee lagu shaambadeeyey inay midnimo Soomaaliyeed u codeeyeen ay iyaguna bannaanbaxyo sameeyaan ay ku muujinayaan inaanay midnimo Soomaaliyeed u codaynine ay u codeeyeen xisbiga Waddani inuu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego, wixii u hooseeyena aan iyagu waxba ka ogeyn. Labadaa arrin haddii iminka intaan talada Trump miiska fadhiisanin, xafiiska fadhiisanin, reer Somaliland laga arka bay yidhaahdeen, aqoonsigiinnii Trump ka noqon maayo. Haddiise xil wareejinta loogu daro oo miiska iyo xafiiska uu la wareegi doono uu ugu yimaado in xukuumadda talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegta ay midnimo Soomaaliyeed doonayso, iyo sidoo kale shacabka 63%-ka codeeyey ay midnimo Soomaaliyeed doonayaan, aqoonsigiinni halkaa kaga quusta bay yidhahdeen. Haddaba walaalayaal oo daawadayaal oo walaalayaal reer Somaliland iyo xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa, waxaa xujo ku ah labada arrimood: shacabkii u codeeyey Waddani iyo xukuumaddii talada gacanta ku haysa. Labadaa xujo ayaa aqoonsigeennii hortaagan maanta. In xukuumaddu hadasho ah ay tidhaahdo halkan uma fadhino midnimo Soomaaliyeed ah, waxaa naga go'an gooni isutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay nala gelaysana diyaar baan unahay, inay si cad u yidhaahdaan. Labo, in shacabkii soo doortay ee meel walba loo mariyey 63%-kaa doortay Waddani waxay u codeeyeen midnimo Soomaaliyeed, iyaguna inay beeniyaan. Marka labadaa haddii la waayo, waxaa ogaataan reer Somaliland dadkaa u codeeyey Waddani iyo xisbiga Waddani iyo madaxda Waddaniba inay midnimo Soomaaliyeed miiska soo saareen, gooni istaaggii Somaliland ay ka noqdeen. Labadaa haddii laga waayo ayaamaha soo socda, way caddahay, waana labadaa shuruuda laynagu xidhay, waana kaleer. Siyaasiyiin reer Somalilandna oo maxaa la yidhahaa dadkii, maxaa la yidhahaa, hogaamiyaashii Somaliland ka mid a baa lala soo xidhiidho, raggii inoo doonayay aqoonsiga ay wargelintaas siiyeen. Xogta annaga Jabuuti, madaxdii Jabuuti naga soo siinaysay ee maalin walba halkay wax marayaan na siinayay baa noo soo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu fariintaa gudbiyey oo uu yidhi Jabuuti waxaa ila jooga xisbul xaakimkii Somaliland qabsaday madaxdiisii iyo madaxweynihii Soomaaliya oo is ogol oo midnimo Soomaaliyeed doonaya. Haddii arrinkaa la beenin waayo, haddii arrinkaa xukuumadda Somaliland ka hadli weydo, haddii shacabkii Waddani u codeeyey odhan waayaan annagu umaanaan codaynin midnimo Soomaaliyeed ee Waddani baanu u codaynay inuu Somaliland nagu hogaamiyo, haddii labadaa arrimood la waayo ayaamaha soo socda, Taraa markuu xafiiska yimaado wuxuu ugu imanayaa oo miiska yaalla arrintaa Jabuuti laga gudbiyey Ismaaciil Cumar Geel la gudbiyey, inaynu midnimo doonayna la gudbiyey, in xukuumadda ina haysataa inay midnimo doonaysa la gudbiyey, in 33% reer Somaliland u codeeyeen inay midnimo Soomaaliyeed doonayaan. Taa maanta maanka geliya, waa xaqiiq dhaba, waa xogtii ugu dambaysaan idiin soo helay. Labadaa arrimood hadday inoo fulaan oo shacabkii walaalaheena reer Somaliland ee Waddani u codeeyey ay bannaanbax samayn waayaan oo odhan waayaan, "Annagu umaanaan codaynin midnimo Soomaaliyeed, waxaanuu codaynay xisbiga Waddani inuu talada dalkan nagu hogaamiyo oo isbeddel annagu xukuumadeed baanu doonaynaye, midnimo Soomaaliyeed maanaan doonayn," hadday odhan waayaan, sidoo kalena xukuumaddu af cad ku soo saari weydo arrinka Jabuuti ka baxay inaanu ahayn mid jira, oo ay keliya xataa hadalka Jabuuti yaanay Jabuutiba soo hadal qaadina, ay tidhaahdo xukuumadda xisbiga Waddani waxa ka go'an gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka midha dhalin. Labadaa haddaa ka weydaan, Somaliland ka quusta. Daawadayaal, saacadba saacadda ka dambaysa xogta ugu muhiimsan baan anigu idiin soo dhigaya. Qarankeennan waa dhayalsanaysaan, waa iska daawanaysaan. Wallaahi waa laydin dhexal wareejiyey, wallaahi albaab walba waa laydinka soo xidhay. Somalilaannimadaad ku soo tabcayseenna maanta cadow baa gacanta loo geliyey. Aqoonsigii aad rajada ka qabteenna, kii Itoobiya ugu dhowaana albaabada mar hore loo xidhay. Kii Maraykanaynu sugaynana miiskuu saaran yahay. Xukuumadda miiska ayaan dhow xafiiska fadhiisan doonta, miiska waxay ugu tegi doontaa inaad 63% ugu codayseen midnimo Soomaaliyeed, xisbiga xaakimka talada la wareegayna uu midnimo Soomaaliyeed doonayo. Labadaasay miiska ugu tegaysaa xukuumadda Trump. Haddaad ka hor beenin weydaanna, ka quusta aqoonsigii Maraykan.